Asalaamu calaykum. Su-aalihiina ka jawaabayaa aan ku aqriyo commentiga inta ugu badan: malabka iyo timirta iyo sonkorta iyo maxaan ku bedelaa sonkorta haddaan sonkorta joojiyo? Awalan waa inaad ogaatid waayo horta cuntada u cuntaa bani aadamku, waayo cunto u cunaa. Su-aasha markaad fahantid nuxurkiisa bay maskaxdaadu isbedelaysaa, laano cuntadu waa farsamo, cuntadu waa fahan. Ma fahantayn? Dadka cudurada waxaa u keenay because fahan ma jiro, caqlina hii laakiin kaaga jawaabaya. Awalan bani aadamku Ilaahay subxaana watacaala system buu u talagalay inuu cunto ku cuno. Ayib, sonkorta iyo roodhida badan ayaa baruur ku keenta, subaga maaha. Subaga cun, baruur kuma keenayso, bilcaks subaga jirkaagu u baahan yahay. Subagu xataa waad ku dhargaysaa in badan, laakiin mar kasta aad roodhiyo bariis cunaysid iyo sonkor aad cunaysid, maba dhargisid, 24/7na waad gaajoonaysaana. Hadalkaas waa hadal culus, dadka fahmiba fahmi karaa. Kaas waa kow. Laba, malabka iyo timirta. Diinta Islaamka waxay noo ogolaatay timirta maalintii toddoba xabadood ina cunno. Toddobada xabadood sadoonteed u kala qaybi. Kaas waa kow. Malabka noo soo hadhay. Malabka waa markaad xanuunsanaysid. Malabka markaad xanuunsanaysid isticmaal, markaad bogsatid ha isticmaalin. So waxaad garatay maaha? Yacni H. pylori baa ku haya, malabka isticmaal. Dhibaatada caloosha, malabka isticmaal. Hargab, isticmaal malabka. Waa caafimaad qabtaa, malabka ka fogaaw. Kaas ma fahantay? Saddex, ya maraqa oo soo hadhay. Dad baa lahaa hadha sidee maraqa ugu quraacnaa? Maraqu waxa weeyaan maraqa caadiga ee hilibka ee mijaha xoolaha la isticmaalayo, ka lo'da, ka ariga, ka geelka, ka digaaga, waxaa doonaysid. Lafa uun iyo mijo ha noqoto. So waxa garatay maaha? Xawaashkana ka yaree. Okay, macluumaad kalan kuu sheegayaa ee calooshu aada u jeceshahay. Subaxdii soon 3 saacadood. Okay, maraqa sii jirkaaga, lindhanaan ku dar, calooshu way ku duceynaysaa. Especially dadka yidhaaha ma dhargo, markasta waan gaajoonayaa, habeenkii ma seexan karo, macaan baan qabaa, beer subag baan qabaa, lafaha ay xanuunaya, arthritis baan qabaa, fibromyalgia baan qabaa, thyroid baan qabaa. Ku dadaala inaad hilibka iyo kalluunka iyo khudaarta aad saaxiib ka dhigatid. Si fiicanna waa inaa u seexatid. Ayib, mid kalan kugu dambeysiinaya, tala ugu dambeysa: jimicso. Jimicsiga waa muhiim because xanuunkaaga ayuu ka qeyb gelayaa inaad bogsatid. So bogsiintu waa nasasho iyo jimicsi iyo cunto saxa iyo soon. Quraacda iyo qadada 6 saacadood ha u dhexeyso, 6 saacadood. Waxba ha ku ciyaarin, especially haddaad xanuunsanaysid. Waa dharagtay, waxaad doonaysaa inaad wax cabtid, waxaad doonaysaa inaad, maxaa la dhahaa, aad soontid. Waa soomi kartaa markaad quraacatid ilaa markaad qadaysid. Maxaa u dhexeyn kartaa? U dhexee 2 midhood, 3 midhood timira markaad gaajootid, yacni 3 midhood timira iyo lows iyo biyo bes, biyo lindhanaan leh. Intaa waa cabi kartaa, waad ku sugi kartaa. Biyo badanna cab, jidhku wuxuu jecel yahay biyo badan. Talooyinkan meel ku qoro, xasuuso, save gareyso, iisoo duceynaa. Ha iloobin like iyo share. Tayib, ha iloobin followgana, ha iloobin. Asalaamu calaykum.